Xanaaneynayo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa maanta laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintaasi mar kale inoo eegaya Cismaan Aadan Careys.
Dadkan ayaa u badan dad dhimirkala kana soo jeeda qoys danyar ah oo aanan awoodin nolol maalmeedka maalintii, kuwa oo haatan lagu hayo xerad ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Horjoogaha xeradaasi ayaa u sheegay Somali Channel in ay iyaga isxilqaameen, ayna ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay u soo gurmadaan.
Jaraan iyo dibadda mase dalka, waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan gargar ay la soo gaaraan. Waxaa noo yimiday hadda ka hor shirkadda korontada Dayax, nin la yidhahdo Kiino ayaanu soo booqday. Sidaas oo kale ninkii nooga horreeyay ummaddan wax usii qabta, Allaha ka abaalmariya. Ninkaas waxaa noo keenay koronto iyo biyo, raashin iyo waxaana siiyay sisinyeeryaal. Shirkadaha kale waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan oo sidaas oo kale silamada inay u gurmudaan. Maamulkana maanta waa nila jooga, insha Allahu tacaala. Odagaas ayaa maanta Sheekh Xuseen nila jooga. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah oo dadkan oo dhibaataysan oo dhibaatada meesha ay ku sii haysa in si degdeg ah gargaar ay ula soo gaaraan. Dadkan waxaan ku haynaa meeshaan hoolo kuma hayna, hanti kuma hayna, Qur'aanka Ilaahay ayaan saarnaa, Ilaahay ayaa u barinaa, habeen iyo maalin ayaa u fadhinaa. Sidaas oo kale ayaa meesha ugu sii haynaa kutubka Qur'aanka aan gacanta ugu sii haysanaa.
Oo ilaa aan hadda, alxamdulillah, ilaa muddo 2 sano aan meeshaan hadda aan ku xanaanino, ku hayno, isugu keennay, maadaama baahi badan aan aragnay oo xaafadii dadka culummada oon deganaay aan nahay. Waxaan aragnay dad waalwaalan oo waddada iska maraayo oo alxamdulillah cid dariiriisa aysan lahaynin. Marka maadaama culummada xaafadda aan nahay oo khaasatan Buundaweyn aan nahay, waxaan go'aansanay inaan dadkan soo xarayno oo meel isugu keenno oo alxamdulilahi rabbil alamin waxay karaamkeenna ee aan maarata aan la tacaalno.
Waxaan ka mid ahay aniga hooyada dadkan dhimirka loogu jiro meeshaan ku xanaanayso. Dadkaana dhibaato weyn oo aad aad aga muuqato. Dhibaatada haysatana kow ugu daran guri. Gurigaas waxaan malaynaa nin walaalkaa in ahaa gurigaas na sii. Gurigaas ijaarow rabaa, dhowr bilooyina xataa noolagu leeyahay. Khaasantan kow waxaan u sheegaa inaan lagu haayo gurigii hooyinkii lagu haayi lahay. Midda kale waxaan sheegayaa dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad ay baahi ka muuqato, waa dad waalan, waa dad dhimirka loogu hayo. Laga yaaba haddaa magaaladii loo diray in dhibaatada kala kulmaan, mase ayagaa la dilaa, mase ayagaa wax dakraa. Waxaan u sheegaynaa, ugu baraarugaynaa walaalahayna muslimiinta meel kastoy jiraanba, mase dalka ha jiraana, mase dibadda ha jiraan, say waxa ugu qaban lahaayeen dadkaas wada waalan oo miirka loogu jiro.
Inta aan booqanayay maamulka marka la yiraahdo, ninka uga booqashada badan aan ahay xagga barakacayaasha. Inta aan meel tegaayey, maanta meesha aan taaganahay waa meesha ugu darneed waa runtii, waayo dad aad dhimirka la oo waalan oo katiino ku xirxiran oo meel lagu xanaananayo waa runtii waa arrin yani runtii aan hayru caadi waayo. Dadkan dowladda ayaa waajib ka saarnaa marka la fiiriyo sharciga dowladda ama dastuurka dowladda. Dadka dhimirka la ama dadka waalan, dowladdii Maxamed Saabir waxaan ognahay isbitaal waxay dhistay Laazareta la yirahdo oo labada yaqaan. Waxaa looga imaan jiray meel kastaa looga imaan jiray, meeshaasaa dadka lagu xanaanay jiray. Waxaad dareemaysaa dowladda dhadhankeeda iyo wanaageeda iyo faa'iidadeeda dowladdii Maxamed Saabir aa noogu dambeysay. Waa xaqiiqa waaya. Xukuumadii hore iyo dowladdii hore ku meel gaari ahayn, tanna rasmi waaya, laakiin dowladda hadda jirto ma aysan gaarin meesha laga filayo, ma aysan gaarin. Waa caddaynayna ayadana. Maxaa yeelay dowladdii gobollada kama warqabtaba, dadkii ma warqabo, ma laga warqababa dadki.